Xaflad lagu sagootinayay 43 arday oo dhammaysatay iskuulka sare ee Goldogob ayaa lagu qabtay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa mar kale si anba qaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Waa xaflad si weyn loo soo agaasimay, waa xaflad waqti iyo qarashba ku baxay, waa xaflad lagu maamuusayay 43 arday oo dhammaystay galaaska form fourka ee iskuulka sare ee Galdogob. Xafladan ayaa ahayd mid ay si weyn ay uga soo qayb galeen bulshada degmada Galdogob, sida culimaudiinka, guddoomiyaha waxbarashada degmada, macallimiinta goobaha waxbarashada, ganacsato, waalidiin, madaxa Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda Galdogob, ururada kala duwan ee ka dhisan degmada iyo martisharaf kala duwan oo lagu casumay munaasabadan. Ardayda qalin jabinaysa ayaa noqonaysa dufcadii 11aad ee dhammaystay iskuulka weyn ee Galdogob. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha iskuulka Galdogob, Ustaad Cabdulaahi Cali Ugaas.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardaydii 42da ahayd ee sanadkan noo qalin jabisay ama 43. Run ahaantii ardaydaasi waxay ahaayeen arday soocan, arday isku darsaday tilmaamo qaali ah oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inay ku hanan doonaan natiijo annaga iyo iyaga iyo reer Goldogob guud ahaan ka farxisa. Waxay ahaayeen arday dhiiroon, waxay ahaayeen arday dadaalaysa, waxay ahaayeen arday isxilqaamaysa, waxay ahaayeen arday ay ka go'an tahay in ay meel muuqato ka soo baxaan. Run ahaantii waxaan idinkaga hambalyaynayaa guushiinni inaad soo afjarteen, kuna soo afjarteen si qurux badan. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa mustaqbal aada u qurxoon.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay culimaaudiin, madaxa Jaamacadda Bariga Afrika, macalimiin iyo guddoomiyaha ardayda qalin jabinaysa.
Waxaan u tahniyadaynayaa oo u hambalyaynayaa oo aan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, ardadaas wiilal iyo gabdhaba qalinka beddelanaya oo rixladaas dheer soo galay oo hadda hortayda fadhiya. Waxaan leeyahay Ilaahay wakhtigiinna ha barakeeyo, Ilaahay cilmigiinna ha barakeeyo, Ilaahay safarka dheer oo aad ku jirtaan ha idinku guuleeyo. Saasaan ugu ducaynayaa. Aad iyo aad xaflad u qurux badan ayay nagu soo dhoweeyeen.
Sidaad la wada socotaan caawa horena aad warbixinteeda u hayseen, waxaan u ballansanno madashaan u joogno waa inaan ka qayb galno xafladda qalinbedelashada dufcaddii 11aad ee fasalka afaraad dugsiga sare ee Galdogob. Sidaad wada ogtihiin, ardaydu waxay waxbarashada marka hore ka bilaabaan waa goobaha aasaasi ahaan dugsi hoose oo afar fasal ah, dugsi dhexo afar fasal ah iyo dugsi sare oo afar fasal ah. Xafladdan maanta u fadhino ma ahan gebagabadii 8 sano waxbarasho aan soo wadnay, mana ahan sidoo kale gebagabadii waxbarasho aan 4 sano soo wadnay. Waxay tahay gebagabadii waxbarasho aan soo wadnay muddo 12 sano ah oo xiriir ahaa. Waxaan Rabbina ka rajaynaynaa inay si farxad, wanaag iyo qiimo leh ay noogu dhammaato oo sida aan u rajaynayno ah haddii aan lidmo.
Ugu dambeynna ardayda qalin jabinaysa waxay abaalmarino iyo shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen macallimiintii kusoo tiiriya tacba beelay. Waxaana munaasabadda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, Ustaad Cabdi Ciise Cilmi Warfaa.
Hambalyaan leeyahay 43da arday ee qalin jabinaysa. Ilaahayna waxaan kaga rajeynaynaa inaad dhammaantiin ku guulaysataan imtixaanka shahaadiga ee form fourka, aadna noqotaaniin sida maamul Cabdulaahi iyo macalimiintiisuba ay niyadda ku hayaan ardayda kaalmaha kuwaad ka gelaya dugsiyada sare ee Puntland. Dhammaanteenna farxad bay noo tahay, Galdogob oo dhanna farxad bay u tahay, Puntland oo dhanna farxad bay u noqonaysaa. Waan dareemayaa in juhdi badan, dadaal badan laydinku soo sameeyey.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.